Qiimaha shidaalka adduunka ayaa hoos u dhac ku yimid 50% kadib markii xanuunka coronavirus uu adduunka si weyn ugu faafay, taasoo keentay inuu yaraado isticmaalka shidaalku. Laakiin Somaliland ma jiro hoos u dhac ku yimid qiimaha shidaalka. Somaliland ayaa foostada shidaalka lagu iibinayaa lacag dhan $140, halka adduunka kalena foostada shidaalka lagu iibinayo $25, waxaana u dhexeeya lacag dhan $115. Xukuumadda Somaliland ayaan waxba ka qaban qiimaha shidaalka, xilli dadka reer Somalilandna ay la socdaan qiimo dhaca ku yimid shidaalkii adduunka. Qaar ka mid ah dadka wata gaadiidka oo aanu kula kulannay magaalada Hargeysa ayaa iyagu ka cabanaya qiimaha shidaalka ee aanay waxba iska bedelin.
Waxa weeyaan adduunku wuxuu marayaa shidaalku foostadu qaydhiin waxay maraysaa $25 baa layidhi. Hargeysana foostada ay iyagu soo habeeyeena sida kale ah waxay maraysaa boqol iyo saayi dollar. Magaalada Hargeysa shidaalku waa qaali iyo Somalilandba waa qaali dhaaf, welibana waa shidaalka ugu tayada xun leh. Anigu maalin dhaweytoole waxaan ka imid dalka Turkiga, waxaan joogay 3 bilood Istanbul, 3 bilood, 4 bilood waxaan joogay Koyo. Baabuurta maraysaa waa 1 milyan midh keliya oo deegaanka iyo environmentga wax yeelaya ma jiro, waa bilaa qiiq. Waxaan imid Hargeysa, waxaan eegay baabuur xitaa inaga gabowday baa socoto ilaa malaha socotay 1920kii, xabad qiiqa male. Waxaasina waa maxay? Waa shidaalka tayo xumidiisa weeye. Isagoo ay sidaa tahay ayaan ummaddii wax laga jabiyey aanay jirin. Ummaddaa busaaradsan ee xanuunka ka baqanaysa ee isla liidata ayaan laga jabinayn. Khaasatan dee annagu basaslayaal baanu nahay. Shidaalku waa qaali, waa qaali, waa qaali. Malaha dowladdan iyo sheer kula jirta waxaan ka badan ummad u naxariisalaan ila nina nin uma naxariisanaye. Maanta maaha maalintii wax la kala faa'iidaye, waa maalintii nafta la isla qaybsanayay.
Shidaalkii hoos buu u dhacay, sixirkii waa laga jabiyey. Halka maanta innagana ay halkii wax hagaagsan laga jabin lahaa, maanta adduunka caalamka waxaa ka maraysaa halka foosto waxaa ka maraysaa $25. Hargeysana 10kii litir ba 60,000 ka maraya. Bal markaa maxay tahay farqiga u dhexeeya intaasoo dhan caalamku markuu ka dhimay, innaguna maxaynu uga dhimi weynay? Ilaan caalamku bahalku uga imaad inooga imaadaa shidaalku. Markaa waxaan kula talin lahaa ganacsatada iyo dowladdaba inay aad wax noogala qabtaan arrintaa duniduba ka dhiidhiday ee ah sixir bararka shidaalka. Waxaan odhan lahaa wax hagaagsanna lagama dhimin, kulli waana laga dhimay, laakiin ku shilin wuxuu tarayay baa yaraa.
Shidaalkii adduunyada dee waa wada ogtihiin inuu hoos u dhacay oo 50% bay laga sheekanaya inuu hoos u dhacay adduunyada. Innaga laakiin waxba isma bedelin. Waqtiga hore waxay naga siin jireen 10ka litir 68, iminkana 60 iyo 61 ba waa leeyihiin oo iyaga laftooda wada fadhiyin oo midda nooca. Marka ganacsatadiina dee iyagu ganacsigu dee waa nin iska danaysanaya oo isagu cidnaba u joojinayn. Dowladdeennana way ka gaabinaysaa oo meelay ka hadalhayso iyo meelay ka daba socoto midna kuma jirto. Marka waxaan leenahay dowladda marka koowaad oon fariintan u dirayna haddaan nahay gaadiidlayaasha, dee shidaalku waa nagu qaali. Iminkana waa ka aad aragteenoo dee fasax baa la wada galay, suuqa hoos buu dhacay, shidaalkiina halkiisumu taagay. Marka innaba caadi ma aha shidaalka iminka Hargeysa dee taagan ee waxa weeyaan ay ganacsatadu gacanta ku hayaan. Marka inay boqolkii halkii litirba zero waxay ka ridayaan waa 700 shilin bay ka ridayaan, halka adduunyada 50% marayo. Marka waxaan leenahay dowladda hoos oo egta ganacsatada, hana la xisaabtanto, si gaara oo la xisaabtanto.
Adduunyada uu ka jabay shidaalkii, halkanna halkii ay ka qaniineen bay ka qaniisay. Waa dee in reefis loo geliyo ummadoo loo naxaa ayaa fiican, gaadiid iyo maciishadba. Dadku wax uu iska dul daatay imika, waxa weeyaan busaarad badan ku dhigatay. Dadkii wax haystaan waa inay u naxaan dadkooda, waa inay u naxariistaan. Ilaahayna markaad u naxariistaan baan leedahay naxariisan buur.
Dhanka kalena xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa isaguna ka hadlay, isagoo dhaliilo u soo jeediyey ganacsatada ka ganacsada shidaalka.
Shidaalkii adduunyada oo jabay muddo 20 sano ah ay tahay markii koowaad ee halkii ugu hooseysay uu gaadho, iyo Somaliland ganacsatadeedii ciddii inoo qaabilsanayd shidaalka oo weli halkii inagu haya oo aan shidaalkii jabin. Arrintaa kuma qanacsanin, waanu daba soconaynaa, waana dhibaatooyinka ay keento kootadu marka monopoly shayga laga dhigo, kaasoo xeerarka dalkeennu ay diideen. Shuruucda dalkeennu waxay sheegayaan Somaliland inay tahay suuq xor ah, la tartamayo, suuqu jaro qiimaha. Balse markay sidan oo kale noqoto, marka cid gaara kooto loogu xidho, waxay keenaysaa in qofkaasi dee maamulo. Markaa waa nasiib darro ina haysata, iyadoo welibana 2 cisho ka hor halkuu taagnaa maanta saaka wax lagu daray.
Qiimuhu wuxuu noqonayaa imaka 62,000 buu noqonayaa 10-ka litir. Waxaan la hadlay Burco, waxaan la hadlay Berbera, Hargeysaan soo maray meelo badan. Markaa waanu ka xunnahay, waanaanu cambaaraynaynaa, waxaanan leenahay xukuumaddu weli tallaabo kamay qaadin. Waxaan xog ku haynaa in kaalmaha qaar qiimihii ay siinayeen la yidhi ka daayay, oo iyagoo shalay oo kale iga siiyey 30,000 oo shilin ayay maanta oo kale kiciyeen. Somaliland inay noqoto waddanka adduunka ugu shidaalka qaalisan leh, waddan bad leh iyo mid aan bad lahaynba. Waxaa keenay shidaalkaa kootada lagu xidhay baa keenay. Shidaalku inuu xor ahaaday haydo uu qof waliba keeno, laakiin monopoly baa laga dhigay, xeerkeenuna ma ogola. Berigiina aad baan uga qaylinay xisbi ahaan, waxaanaanu garanaynay tanoo kale inay imanayso, in shidaalka taleefon lagu maamulayo subaxi oo la leeyahay kaalin heblaayo waxay siisaa waxaayo waxaayo waxaa ma siin kartid. War dadka dhaqaalahooda hoos buu u dhacay, shidaalka wax laga qabto, oo welibana hay'adaha u xil saaran sida wasaaradda ganacsiga oo kale iyo waxa ka qabtaan. Dhaqan bay inoo noqotay marka adduunyada wax ka jabaana in halkii uu la taagnaado, adduunyada marka wax yar lagu daraa in la saddex jeer laabo.
Ganacsatada shidaalka keena Somaliland oo aanu la xidhiidhno si aanu wax uga weydiino sababta shidaalka Somaliland uu hoos ugu dhici waayey si la mid a adduunyada kale ayaa iyagu ka gaabsaday inay ka hadlaan arrintaasi. Hoodo Qalbi, Telefishinka Saab, magaalada Hargeysa.